Bismi illaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, kulanta wacno wanaagsan meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada aad naga barateen TV-ga New Africa qeybtiisa afka Soomaaliga, habeen walba saacadii markay tahay 8:30 fiidnimo ee towqiidka Khartuum. Barnaamijkeena caawa waxaa marti igu ah qof mar walba miidiyaha ka daawataan ama TV-ga ka daawataan in badan, mudane Maxamed Cusmaan Mucjiso. Mudane, kusoo dhawaa barnaamijka.
Waa mahadsantahay Cabdisataar, waa dhawahay, aad iyo aad waa mahadsantahay.
Hagaag, caawa barnaamijkeena waa dhanka iyo afka Soomaaliga ama luqadda Soomaaliga. Maxamed, intaanan galin luqadda Soomaaliga ama afka Soomaaliga, waa maxay luqad?
Waa mahadsan tahay. Luqad waa wixii dad isku fahmaan, ha ahaadaana in wax lasoo ishaaro, ha ahaato wax meel lagu qoro, ha ahaadaana yacni dadka dhagoolada xitaa luqad ayay leeyihiin, wax ay isku fahmaan ay leeyihiin. Yacni ikhtisaar markaan soo gabagabayna, luqad waxaan dhihi karnaa wax ay isku fahmaan laba ruux iyo wixii ka badan ayaa la dhihi karaa luqad. Waa haddii labada ruux ama waxa ka badan hal meel oo cayiman ayaga ay leeyihiin, oo wax walbana markay wax kala gudbisanayaan wax ayaga gooni ay isticmaalaan oo keliya ayaa la dhihi karaa luqad waaye, luqad ay isticmaalaan.
Si fiican.
Shimbaraha xitaa luqad ay leeyihiin. Noolo walba wuxuu leeyahay luqad asaga isku fahma oo ay ku tacaamulaan, wax walba isku weydaarsadaan.
Yani luqad waxaa leenahay wax walba ay ummadda isku fahmaan ama ummad meel wada jooga.
wax walba Wax walba oo kownka adduunka waxaa saaran oo dhan, ama bini aadam ha noqdo ama wax kale ha ahaadaan, wax walba isku fahmaan. Markii shaygan ama noolahan uu yiraahdo waxaan kan kale ixsaaskiisii ama dareemihiisii bedelayo, oo wuxuu noolahan rabo ama uu sheegayo noolaha kale uu fahmayo ayaa la yidhahdaa waxaan luqad waaye, luqada isticmaala la dhihi karaa.
Si fiican.
Tusaale ahaan luqad markaa la fiiriyo Soomaali ahaan, waxaad arkaysaa dadka reer miyiga waxay samey jireen marka la guuro reer guuraaga, anigoo adi aan kula hadlin ma jirin wax taar la yidhaahdo, ma jirin wax telefoon la yidhahdo, ma jirin wax isgaarsiin la yidhaahdo. Waxaan kaa horeeyaa intaas oo saacadood ka hor, waxaan rabaa dhanka aniga aan yacni sii maraya inaad soo raacdid. Maxaan sameynayaa? Xariiqinaa sameynaya ishaaraadka hadda yani wadanka waxaadan hormaray, caalamka hormaray, ishaarooyin ay sameeyaan laftigooda, fallaarooyin ama meel lagu muujiya. Tusaale ahaan highwayada ama waddooyinka waaweyn markaa maraysid, yani haddaad gaari saaran tahay, waxaad arkaysaa leftiga, yamiin gal, shimaal gal, yani midig gal, hore u Soo waxaasoo dhan ishaarooyina lagugu siina adigoo aan lagula hadlin.
gal. Si fiican.
Taas laftikeeda waa qeyb ka mid ah luqadda. Marka haddii la yidhahdo maanta luqad ayaan ka faalleynaynaa, yani ilaa iyo shan ayaa ugu caansan. Soomaaliyana waxaa laga isticmaalaa inta badan saddex luqadood laga isticmaalaa.
Intaanan u gudbin Soomaali iyo wax laga isticmaalo ama dhanka iyo Soomaali ahaan intaanan u gudbin, sidaa ognahay caamatan ay tahay ambiyada marka diinta usoo noqono, nebi walba waxaa loo soo diri jiray nebiga sal ly slam ka hor qoomkiisa.
Si fiican.
Taana markii faham camiiq ama guud ahaan loo fiiriyo, loo qoto dheeraado ama fahmitaan ahaan loo fahmo, waxaa arkaysaa yani ambiyada ee loo soo diri jiray qoomkooda inay ahaayeen qoom isku fahma luqad.
Aad iyo aad.
Yani luqaddaa inta fahmaysa uu kitaabka kusoo degi jiray xataa ay ku fahmaan.
Aad iyo aad.
Okay, taa waan fahnay maadaama aad dhahday waa wax dad ay isku fahmaan.
Calaa xasbi cuquulihim wa alsinatihim.
Sida isku fahmaan. Okay, waa ogaanay dadka inay isku fahmaan. Luqadda Soomaaliga halkee asal u ah? Maanta waa mawduuceena, halkee asal u ah?
Luqadda Soomaaliga halkee asal u ah xaaliyan hadday taagan tahay? Luqadda Soomaaliga ama luqad walba waxaa asal u ah halka reer miyiga ay u badan yihiin. Luqadda Soomaaliga miyiga ayaa asal u ah, miyi walba ayaa asal u ah. Laakiin haddii waqtigii la qoraayay ama luqad walba waqtigii la qoraayay xaggee laga soo qoray inta badan ay ahaan lahayd, iyadana si kale ayaan u fiirin lahayn. Marka hadda waxaan dhihi karnaa luqadda Soomaaliga waxaa asal u ah reer miyiga dhankay u badan yihiin, lianna Soomaaliya 90% waxaa la dhahaa, 60% waxaa la dhahaa waa xoolo dhaqato waaye. Waa xoolo dhaqata. Dadkaas xoolo dhaqatada ah ayaa uga fasaxo badan ama uga carab adag oo hadalkan si direct ah, si yaroo koobanaad waxaad arkaysaa ayagoo wax walba kusoo dhameeyey, halka annaga aan soo marayno lafoo dowraan ama Yani luuqluuq fara badan aan soo marayna, si yaroo kooban wax walbana waa lagaa dhaadhicinaya. Waxaad arkaysaa maanta qofka mi xitaa hadda keliya maaha, weligeedba inta badan waa ahaan jirtay. Marka loo fiiriyo xitaa caalam alcarabi intiisa kale ama dadyowgii caalamka intiisa kale oo dhan, all dadka miyiga ku soo kora waxay ka fasaaxa badan yihiin, ay ka codkarsan yihiin, ay yacni ka taaban og yihiin bointiyada ugu muhiimsan kan magaalada ku dhashay. Sidaa darteed ayaan yacni markaad dib u fiirisid xitaa ama aad hadda awowaha oo kale lacalla haddii uu baadiyo ku nool yahay aad la sheekeysatid, wuxuu ka fasaaxa badan yahay kan miyiga ku koray, kan magaalada ku koray, ee magaalada wax ku bartay, ee ku soo barbaaray, ee hadda nool. Marka af walba wuxuu yeelaa waddan walba miyigiisa, laakiin wax intee lagu kaydiyaa ayaa muhiim ah. Goormaan inta badan waddan walbana wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo matxaf ama kayd, kaydka dhaqanka iyo hiddaha oo idil waddan walba uu samaystaa. Yacni waxaa remiyiga iyaga wax inta badan ma kaydiyaan, way hadlaan, way gabiyaan, way geeraaraan, way suroobaan, way baraanburaan. Afka Soomaaliyana sida caadiga ah laba ayuu u qaybsamaa, tix iyo tiraab. Haddii marka la dhaho maanta afka Soomaaliga yaa loo tiirin karaa, dadkee loo tiirin karaa haddii la yidhaahdo, aniga ka shakhsi ahaan waxaan ku soo koobaya iyo intaan xoogo un aan ka fiirfiiriyey, hadba bulshada reer miyiga dhankay u badan tahay. Bulshada reer miyiga ah masalan Soomaaliya waa 18 gobol. 18kaas gobol, gobolkee 90% ama 65% miyiga ku tiirsan aan u fiirinaynaa, ama goboladee 65% miyiga ku tiirsan, oo qof saaki baadiye fog ka yimid ama 3 maalmood ka hor oo kale baadiye intuu ka soo baxay, intaas soo lugeeyey, soo socday, yimid magaalada ama gobol yimid, yacni la tacaamulay ama la dhaqmay dad magaalada degan, keebaa ugu badan? Kaas markaan statistics aan sameyna ama ixsaa, yani tirakoob markaan sameyno, Tirakoob markaan sameyno, tirakoob rasmi ah hadda maanta lama sameyno oo la dhahayo goboladaas iyo goboladaas ay miyiga, dadka miyiga degan 90% ay ku tiirsan yihiin.
Tirakoob markaa sameyso.
Tirakoob rasmi ah oo maanta Soomaaliya ay samayso ma jirto. Haddii taas la helo, waxaan dhihi karnaa afka Soomaaliga wuxuu u badan yahay goboladaas iyo goboladaas ama meeshaas areas areas oo maanta u badan yahay waqti xaadirkan. Haddii ay dhici lahaydna waqtiyadii la qoray farta Soomaaliya, waa farta markaas u bedelina, afka ma aha, farta Soomaaliya waqtigii la qoray intee laga qoray, taas laftigeeda waxay u baahan tahay muraajaceyn in aan sameyno. Waxaa laga yaabaa adigana inaadan waqtigaas goobjoog buu mahan, laga yaabaa maba aha, ma aadan dhalan, anigana ma aanan dhalan.
Anagoo dhan.
Laakiin sidaan ka warqabno meelo mucayan ayaa laga sameeyey qoraalka, inkastoo guddi loo saarayo, yacni la isku howlayo, aad looga taxadirayo, meel walba la tegaya, haddana ereyada loo yaqaano gobollada dhexe ayuu ku xooganaa, gobollada dhexe ayuu ku xooganaa.
Mid haddaan ka dhex galo, maadaama dadka badanaa ee saa hadalkooda ama jawaabtooda ay noqonaysa inay dhahaan luqadda Soomaaliga waxaa lagaga hadlaa dhanka iyo miyiga. Waayahay, miyi yani magac guud miyiga naftirkiisa, markaa magac guud ama mowduuc guud aa u sameyno, miyiga waa halkee? Miyiga Soomaaliya waa halkee? Maanta markaa dhahdo qofkan gobol hebel gobol buu ka imaaday, ka soo qaadin hebel Cabdistaar gobol buu ka imaaday, yacni maanta waxaa laga yaabaa gobollada naftirkooda si loo kala degan yahay in lagu kala duwan yahay luqadda Soomaaliga naftirkeeda. Nin walba miyigiisa markuu tego laga yaabaa waxaa arkaysaa wax ka duwan wax ku qoran afka caadiga ku qoran.
Waxa qoran wax ka duwan.
Waxa qoran wax ka duwan, ayadoo tahay qof walba mar walba oo markaa weydiisid caam ahaan aa weydiisid wuxuu leeyahay luqadda Soomaaliga waxaa lagaga hadlaa miyiga ama meelaha gobollada kida kida, yani ayagoo mar walba u saaraya ama qeyb ahaan gaar ahaan kaga dhigaya. Marka maanta ka soo qaad mathalanba gobollada dhexaa dhahday, gobollada dhexe waa la yaqaanaa maanta intay tahay, yani dhanka Gaalkacyo, dhanka iyo wixii, yani waa la yaqaanaa gobollada gobolka Hiiraan laga soo gaaro.
Ilaa iyo gobolka Hiiraan laga soo gaaray.
Okay, waxaa arkaysaa dad luqadda Soomaaliga kaga fogeeya ama kaga dheereeya ama kaga hadal badan ama kaga fasaaxo badan afka Soomaaliga sheegaya, maadaama aan ognahay afka Soomaaliga waqtigii la qoray iyo qofkii qoray, taana horta hanoo dambeyso.
Aha.
Waxaa arkaysaa
Afka Soomaaliga, luqadda Soomaaliga, yani farta Soomaaliga la qoray, afka Soomaaliga lama qorin saa rajaynaya.
xataa afka Soomaaliga waa la qoray markii caam ahaan loo fiiriyo, laannu marka hore ma jirin wax isku keenay afka Soomaaliga, wax isku keenay ma jirin. Yani qoraal marka ka tagno, yani wax qoray Soomaali markaa waqtigii hore waxay wax qoreen dabcan ma jirin say la tahay.
Sax.
Idan miyiga halkee dhigi karnaa? Ma miyiga ma gobolada dhexe oo keliya miyiga
Maya.
mise waa miyigii aan garanay dadka inay wada garanayan?
Hadda Okay, miyiga markaan dhahay hadday laftirkeeda si un baan u sheegay oo hadda waqti xaadirkan miyaan ka cabiraynaa mise waqtigii la qorayay miyigii iyo meelahii laga soo dhiraandhiriyey iyadoo guddiyo kala duwan la saaray ayaan ku yidhi. Marka miyiga haddii la yidhaahdo, yacni waxaan u nisbaynaynaa waqti xaadirkan. Aniga hadda Soomaalida gobolada gobolka ama gobollada ay ugu badan yihiin reer baadiyaha waqti xaadirkan ma qiyaasi karo.
Si fiican.
Laakiin dadyooga Soomaaliyeed 90% laba shay ayaa horta isaga dhex galo oo ah luqadda iyo lahjadda.
Si fiican.
Luqadda iyo lahjadda. Tusaale ahaan, ani maanta nin reer Beledweyne ayaan nahay.
Si fiican.
Waxaa laga yaabaa lahjadii gooniya inaan leeyahay aniga.
Beledweyne ahaan.
Ka Maxamed Cismaan ahaan, ka famil ahaan kaba soo qabo.
Yani reerkaaga waxaa laga yaabaa inay leeyihiin lahjad gooni ah inay leeyihiin.
Luqad gooni inaan lahjad gooni ah inaan leenahay.
Si fiican.
Waxaana deganaa yani ereyada inta badan waqtigii af farta Soomaaliya la qoraayay, waqti yani meelihii la yiri waa muhiim oo un Soomaali kala gedisan oo wax lagala dhex bixi kara ayaa jooga. Ayaan ku dhashay kuna soo barbaaray. In yaroo halkan waxbarasho Suudaan u jooga mooyaane, weligeena meelna kale ma aanan tagin.
Hiiraan baa ku
Hiiraanaan dugsigayga hoose, dhexe, sare intaasoo dhan ku soo qaatay, halkaasaan ku soo dhashay.
Fiican.
Marka lahjadayda aniga luqad lama dhihi karo.
Waay, maxaa loo dhihi waaye?
Waxaana luqad loo dhihi karin, luqad hadday toolana waxaa niri markii si loo fiiriyo waxay dadku heshiiyaan waaye, laakiin inaan isku ka fargalin ama isa saarna u baahannahay. Maanta Soomaali oo idil waxay isku raaceen ayaan luqad leenahay. Soomaali oo idil maxay isku raaceen marka? Iyadoo lahjaad fara badan ay jiraan, laba lahja la soo kala qaatay.
Laba luqadood wala laba lahjad?
Laba lahja.
Laba lahjad.
Soomaali hal luqad ay leedahay. Luqadda Soomaaliya waa hal luqad.
Laakiin laba lahjay leedahay.
Laba lahja ay leedahay.
Bes.
Bas.
Wixii ka soo haray waa
Wixii ka soo haray wax la isku raacay oo rasmi ah way jiraan, way tiri badan yihiin. Waddan walba wuu leeyahay. Hadda tusaale yar markaa soo qaadan, waddanka aan joogno 75 lahjadooda jirta. Ma aragtay ad wax ku hadlaya?
Waddanka ay joogna markii la dhaho waxay leedahay 75 luqadood ee lahjadood maaha.
Ayaga maa luqad u gartay?
La, yani markaa fiirino nin walba wuxuu leeyahay luqad u gaar ah, isku garanayaan, isku fahmayaan dadka jooga.
Okay. Okay.
Laakiin waxay leeyihiin wax caam ah ee dadka isku raaceen.
Okay, tan caamka la isku raacay ayaa caalami ahaan marka loo fiiriyay luqa la yidhaahdaa.
Si fiican. Si fiican.
Waxyaabaha sida gooniga ah dadka ay isu fahmaanna, haddii yani wadan, hal wadan gudihiis hal shayna markii lagu hadlo dadka o dhan ay wada garanayaan, hal shayna dad khaasa ay garanayaan, tan dadka khaaska ay garanayaan waxaa la yidhahdaa lahja ama yani wax dad kooban ay isku fahmaan oo keliya ah. Tan dadka hoo idil ay wada garanayaanna taasaa luqad la yidhahdaa.
Markaa si kale aa u dhigno, in waxaa laga yaabaa luqadda Soomaaliya naftirkeeda iyo markaa barbardhic aa u sameyno tan Suudaan, Suudaan caam ahaan, Suudaan waxay kaga duwan tahay waxaa arkaysaa qofka ku hadlaaya afka daarijiyada dadka say u garanaya Carabiga toos maaha, daarijiga qofka ku hadlaya ama carabiga iska dheh qofka ku hadlaya ama qofka kale ee aan leenahay waa lahjad.
Afka Carabiga, haa, darajada. Carabiga carabigoodii horta taysiir ay sameeyeen oo xogoo yaro fududeeyeen mooyaane, marka aad u fiirisid waddamada Carbeed, wadankan iyo wadanka Yemen ayaa carab fusax ahaan ugu badanba ugu dhow aa la dhihi karaa.
Qof walba meelba
U muuqato.
naftirkeeda waa khilaaf kale waaye ee jira hadda caalamka ka jira waaye. Qof walba wuxuu dhahaa, dad waxay dhahaan anagaa luqada carabiga u dhow ee meel baan ka jarjarnaa, oo sida hadda Masar camalka ay hadlaayaan waxay ku leeyihiin nudqiga unbaa wax ka bedelna mooye, laakiin luqadii
Laakiin ma kala fog wadankan iyo Masar markaa fiirisid laftigeeda yani
yani ayada naftirkeeda waa yani khilaaf kale.
waa dad isdhalay, isla dhashay, inta badan isku mid ah.
Ha, ayada naftirkeeda waa khilaaf kale meel yaala oo hadda u baahan in waan soo noqonaynaa. Waa hagaaga daawadeen, weli waxaan ku guda jirnaa qeybihii hore barnaamijka qadar yar xayeysiin isku soo noqosho wacan.
Telefishinka New Africa waa mid guud oo aad kaga bogan doontaan barnaamijyo kala duwan, kuwaas oo taabanaya dhan kasta oo nolosha ah.
Waxaana si gaar ah loogu talagalay bulshaweynta Afrika.
Kuna baxaya afaf kala duwan sida Sawaaxiliga, Hawsaha, Ahmaariga iyo afka Soomaaliga.
Fariintiisuna waa xal u helidda dhibaatooyinka jira qaaraddan.
Isagoona u maraya qawaaniinta iyo shuruucda saxda ah ee u degsan warbaahinta.
Xaruntiisuna waa Khartuum, Suudaan.
Hiigsigeenu waa
barwaaqada Afrika
iyo horumarkeeda.
Waa hagaag daawadayaal, mar labaad iyo mar saddexaad weli waxaan ku guda jirnaa dhanka iyo afka Soomaaliga. Afka Soomaaliga halkee asal u ah, kaasoo maanta marti uga ah Maxamed Cusmaan oo mudane Maxamed Cusmaan aad wada garanaysiin in badan. Mudane, waxaan maraynay dhanka iyo afka Carabka, Carabeed, gaar ahaan dhanka iyo Suudaan baa ka hadlaynay. Keebaa asal ah, halkee wax u ah? Inkastoo maanta mawduuceena oo ahayn, laakiin markaa fiirisid qaab ahaan kor aa u fiirisid, isbarbardhig ahaan Markaa u qaadatid, waxaa arkaysaa luqadda Suudaan dadka kaga hadlaan bisdaad luqadda daarijiga hadda loo yaqaana, dadka badan ay garanayaan, way ka duwan tahay luqadaha kale.
isbarbardhig ahaan markaa soo qaadano.
Yani luqadaha kale way ka duwan tahay. Maanta markaa dhahno luqad, qof walba luqadiisa wax u ah. Yani midka kale lahjad uma ahan, luqad bay u tahay yani Suudaan ahaan.
Si fiican.
Laakiin ayaga waxay isku afgarteen guud ahaan inay hal luqad ay ku wada hadlaan.
ay Qaataan. Oo
Laakiin nin walba isagoo wato luqadiisa gaarka, laannu Suudaan markaa ogaa markaa dhahayd Soomaali ahaan way ka duwan tahay. Suudaan waxaa arkaysaa in dad ka imaaday, maxaa la dhihi jiray, waddan kale ama Guura meel kale ka imaaday, waa dad isku imaaday.
meel kale.
Mawduucan oo ka bixin, maadaama Soomaaligaa dhahday miyiga dadka dega, miyiga halkee dhihi karnaa hadalkeena Soomaali su-aasha intaas, miyiga halkee maanta dhihi karnaa, maadaama adiga hadda Hiiraan ka imaaday, kusoo barbaartay, wax badan wax kusoo baratay, miyiga halkeen dhihi karnaa waa miyi?
Miyi waxaan dhihi karnaa magaalo walba dadka ka fog ugu yaraan 70, 75 kilomitr ayaan miyi dhihi karnaa. Tusaale ahaan gobol gobol aan soo dul istaagna. Gobollada Bay Bakool dul tag, Baydhaba dul tag. Baydhaba wixii banaankeeda ah 75 ama 70 kilomitr miyi wey. Xitaa waxaanana miyi dhihi karin oo miyi rasmi aanan dhihi karin wixii kasoo hooseeya 30 miyi ma la dhihi karaa. 75 marka laba loo qeybiyo maxay noqon kartaa? 32, soddon iyo laba dhibic intaasay noqonaysaa. Wixii 32 ama 33 ka shisheeyana waa miyi xigaan, waa reer guuraa. Imow gobolka Bari, wixii sidaasoo kale magaalo madaxda gobolka Bari yacni ka shisheeya 75 ilaa iyo 32 iyadana miyi waan leenahay. Intaasoo dhan markaan isku soo wada waxay soo wada koobna 18-ka gobol magaalo madaxdooda, markaan magaalo madax walba aan 75 ilaa iyo 32 aan ka fogaano, dadkaas wada degan oo la jamciyey ayaa laisku wada dhihi karaa reer miyi waaye. Kan siduu u hadlo iyo kan siduu u hadlo iyo kan siduu u hadlo, kala duwanaanshaha iyo kala fogaanshaha ayaa kala keenta, laakiin afka ku hadlayaan waa af fusaxa rasmi ah.
Yani qof walbo marka loo fiiriyo magaalo madaxda uu joogo, sidii Baydhabo aa kusoo qaadatay, kasoo qaad sidii magaalooyinka macruufka ay tahay.
Hargeysa oo kale tag.
Hargeysa iyo tag, maxaa la dhihi jiray, dhanka iyo Garoowe.
Garow kale tag.
Garoowe inkastoo ay naftarkeeda ay kala leedahay caasimada kala yaryar, Boosaaso waa yani sidii maxaa la dhihi jiray adiga.
Waa magaaladaas ayadana iskeeda xadaari u ah.
Ahaa, xadaari u ah. Kasoo qaad Qardho camal, naftirkeeda waa magaalo.
Bandar Beydle iyo Isku Shuban iyo Caluula dhankaas laftikoodana si taariikho gooni u
yani meelo xadaari leeyihiin, meel walba xadaari leeyihiin. Waxaa leedahay meel walba meesha ka fog. Markaa dhahna meel walba meesha ka fog, waxaa arkaysaa miyiga yani inuuna gaaraynin 75 kilomitr oo mar walba ka yaraanayo. Kasoo qaad maanta Baydhabo afka lagaga hadlo ama lahjada lagaga hadlo, saa adigaa dhahday waa lahjad, inkastoo ay Soomaaliga sidaa ognahay ay u kala qeybeen maay iyo maxaa tiri.
Maay iyo maxaa tiri oo laisku daray ayaa maanta luqadda Soomaali ah.
Maay iyo maxaa tiri, qof walba maayga waa
Iyada laftikeeda inkastoo waayadii dambe dad qaar ay dhaliila ay ka keeneen, marka labadooda lasii kala qaado, maay iyo maxaa tiri, intee baa maay loogu hadlaa, intee gobol, intee shacab ayaa yani muxuu xitaa miyigooda fiiri, maxaa tiri imsaa mi ay inta badan loogu hadlaa, isku soo intaasoo dhan isku soo dar. Tusaale ahaan markaan soo qaadana Baay Bakool, Gado qayb ka mid ah weliba waxaa looga hadlaa may.
Bes.
Imow, yani magaala madaxda waa ka saareyna, magaala madaxda Soomaaliya waa ka saareyna, lianna waa yani xaruntii waddanka oo idil wax walba lagu arki karaa.
Muqdisho ka saar
Waa ka saaran sida ognahay. Marka af mayga ama lahjada may waxaa looga hadlaa Baay, Bakool iyo Gado. Bal meel kale ii keen.
dhanka Shabeellaha Hoose.
Okay, waa meel haddana lagu wada midaysanya oo waxaan u baahannahay mataqaanaa in mar koowaad inaan kala saarno intaan yaa u badan lahjada may, intaan yaa u badan lahjada maxaa tiri. Kadib aan fiirino cadadiyada ama tirada ugu badan ee may iyo maxaa tiri ku kala hadasho. Saas in loo kala saara ayaa yani fiican. Wax markii la rabo in isku dar la sameynayo ama inta badan in la kala saar, waa meel walba waxay leedahay dadaa ku badan, laazim waay. Maanta maxaa tiri waa loo hadlaa Bay iyo Bakool, laakiin lama xisaabi karo. Yaa ugu badan? Maya ugu badan. Okay, Bari imow, waxaa timaadaa Beledweyne imow, may waa lagu hadlaa laakiin waa looga badan yahay, maxaa tiri u badan. Waxaa timaadaa Kismaayo imow, may waa lagu hadlaa laakiin waa laga badan yahay. Marka tirabidnaanshaha marka la fiiriyo oo labadan lahjadood inta la jamciyey luqadda Soomaali ahaan inay noqoto oo wax walba marka la waxeynayo in la qoro oo dadka lagula tacaamulo loogu talagalay, bal adiba isku dhufso, isku dhufso saaxiibow, teebaa badan oo dad badan ay ku hadlaan? Marka hadalkaygii hore ee ahaa adiga ani adiga wax yar masaafo yaraan oo dhexeyso, wax saas u badanna ma aha. Adiga waxaad maanta aaminsan tahay may inay tahay luqad.
Ay dadka badan aaminsan yihiin.
Daba okay, maxaa tirina waxaad sidoo kale waxaad ku sheegtay inay tahay luqad. Ani labadaba in luqada yihiin ma aaminsani, waa lahjaad.
Maayiga iyo maxaa tiriga.
Labadaba waa lahjad, laakiin labadooda la isku daray ayaa la yidhahdaa luqad.
Maadaama marka
Maadaama labadoo la isku daray dadkoo dhan wax alla wixii afka Soomaaliga ku hadla oo dhan ay wada fahmayaan, sidaasaa intaas damba luqad lagu dhihi karaa.
Yani maayiga waa lahjad, maxaa tirigana waa lahjad. Marka la isku daro erey laga soo qaato halkaa, Halkaana erey laga qaato.
Ayaa luqad Ha, luqad la dhahaa. Ayaa luqad la dhahaa.
Inkastoo markaa fiirina naftirkeedii aan kasoo qaad erey laga soo qaato, erey laga qaato, loo isku daray, laannu ma ahana horta hadda sida luqadda Carabiga marka la dhaho, luqadda Carabiga fusxada asal u ah, waa la yaqaanaa. Limaada huwa munzil, yani Qur-aanku kusoo degtay.
Aad iyo aad.
Luqadda Ingilishka marka la dhahayo, inkastoo wadamo qaar ay isku fahmeen, laakiin Britishka mar walba loo celiyaa, maadaama oo asaga
Aad iyo aad asal u ahaa markaas loo fiirsho.
asal uu ahaa Isagoo loo celinayo. Yani luqada waxaa jira caalami ah marka introduction ahaan loo fiiriyo oo Sawaaxiliga Meelo badan lagaga hadlo laga hadlo hawsaha camal oo meelo badan lagaga hadlo.
Sidii Kasawaaxiliga oo kale, sidaas oo kale. Saddex wadamo inta badan loo
Sidoo kale sidoo hadda TV-da iyo barnaamijyada badana dadka Ay ku isticmaalaan. Luqadda Soomaaliga hadda mashaakilka ka taagan waxay tahay, dad baa waxay aaminsan yihiin in maxaatiriga oo keliya keligiisa meelaha lagaga hadla ee miyiga ah oo keliya, yani markii aaraada dadka guud ahaan markaa fiirisid iyo su-aalo badan ee dadka isdhex maraan aa fiirisid, badanaa laga yaabo dadka markay wadanka joogaan ama meelaha gaarka iska joogaan inay aaminsan yihiin wax walba inay
In yani lahjada maxaa tiri lagu hadla.
Maxaa tiri oo keliya inay tahay.
Dadaa sidaas aaminsan.
Ha.
Okay, qodobkaas waa laga yaabaa jiilkeena dambe iyo wixii annaga wax yar unaga sii horreeyay sidaas inay aaminsan yihiin, laakiin dadkii waxaan kasoo shaqeeyey ee in badan isu keenay, waxaan ururiyey, ayaga ma aaminsana. Tusaale aan kuu sheegaya maanta, adiga haddii aad yani gobol maxaa tiri may inta badan lagu hadla aad kusoo barbaari aad kuna dhalan lahayd, waxaad aaminsanaan lahayd afka Soomaaliga saxda ah may inuu yahay, ama kaba soo tagba lahjad kaloo goonaya, lahjada Baraawo soo qabo, reer Baraawo.
Baraa waa af kale ayadana.
Waa xaalad kale.
Xaalad kale waaye.
Okay, dadkaas meesha joogo ayaga ma aaminsana luqad kaloo Soomaaliya looga hadla inay jirto. Waxaan rabaa marka waxa maanta qoran ama dadka inta badan ay isku weydaarsan meediyaha ama si caadi uga hadlaan ee laisku wada gartay ee Soomaalida isugu timid ay isla garanayaan, ma aha maxaa tiri ee waa may iyo maxaa tiri lasu keena. Laakiin dadkii dambe waa isku xoogaa nooca maa ilaan ma fahamsana, ma ogtahay xaaladda, waxay u wada malaynayaan wax walba inay wada yihiin wax lagu wada hadlayo oo idil maxaa tiri, mana aha maxaa tiri. Qayb waxaa laga soo qaaday may, qayb waxaa laga soo qaaday maxaa tiri. May iyo maxaa tirina ma aha qabiilo, ma aha runta markaa laga hadlo, ee waa laxjaad ee dadyooga Soomaaliyeed ay kala isticmaalaan, laakiin fiirin iyo si gooni in isha looga hayo u baahan inteebaa ugu badan in laga isticmaalo may iyo maxaa tiri.
Yani sidaa ognahay
Maanta ma jirtaa cid maanta may ana iga xigta? Ma jirtaa? Waa maya. Cid ka xigta ma jirto. Maxaa tiri cidaan ka xiga ma jirto.
Haddii ka dhex galo, sida ognahay waqtiyadii hore TV-da Soomaaliga ama dowladda waqtigii Siyaad Bariga jirtay waxaa laga soo deyin jiray laba war, yani dadka macruuf si caama u yihiin, luqad mar afka mayga, marna
Lahjada afka maaga iyo lahjada afka Soomaaliga dhe, luqadda dhe.
Afka Afka maxaatiriga, lahjada iska dheh afka maxaatiriga, ayadoo dadka sidii hadbay u kala fahmi karaan loo soo kala deyin jiray.
Ana taas waa kuugu dheganahay.
Taana waxaa la dhihi karaa cumuuman faham un waa dadka sidee u fahmaan ee waqtiga ee wadciga dadka sidaa u qaateen. Idan waa maxay in marka daa'iro kale aa gelino luqadda Soomaaliga waqtiga afka Soomaaliga ama farta Soomaaliga sida adiga u dhigtay, badanaa dadka waxay aaminsan yihiin ama dadka wax bartay ama dadka hadda is leedahay meelaha kale kala jooga waxay aaminsan yihiin luqadda Soomaaliga waqtiga la kulmiyey in luqadda Soomaaliga la qoro, meel la dhigo laga dhigo inay noqoto dadka hal wax un ay ku wada dhaqmaan ay noqoto in waqtigii la qoray ama qofkii qoray dee taa macluumaad yar.
Micnaha dadka waxay aaminsan yihiin wax waqtigii farta Soomaaliya la qoray inay luqadda Soomaaliya la qoray.
luqadda Soomaaliga la qoray.
Okay, luqadda Soomaaliya in la qoray taas ana daliilan waayo. Waqtigaas luqadda Soomaaliya lama qorin ee af Soomaaliya la qoray.
Si fiican.
Daliil waxaa u ah horta waddan walba xadaaradiisa iyo luqadiisa waxaa lagu keydiyaa fanka. Markaa dib u raacid, yani imisaa silsilada oo intaasoo sano socday.
Fan badan.
Ha gabay ha noqdo, gabay lasu jawaab ha noqdaan, heese ha noqdaan, surow ha noqdo, guurow ha noqdo, jiibta ha noqdo, jaandheer ha noqoto, dhaantada ama heelada waxa loo yaqaano ha noqoto. Intaas tan iyo waagii shaksi Soomaaliya lagu arkay geyiga Afrika, Afrikada Bare, intaas waa soo jireen.
Ayadoo sida
Waxaan dhihi karnaa marka waa maxfuud ama way ilaalshan yihiin, way kooban yihiin oo waa kaydsan yihiin. Waxaan afka wuu kaydsan yahay. Dadkii afafkii iyo wixii ama fasaaxada badnaa ayaa inta loo tagay ayaa waxyaabo laga qoray. Waxaas la qoray ayaa waxaa lagu qoray far ay annaga noo gooni ah. Intaanan far Soomaaligaan la qorin ka hor laba shay wax lagu qori jiray. Farta qayb waxay u ekeed qaab carabi, waxaan rabaa, waxaan rabaa oo
Yani carabiga lagu qori jiray, qaab carabiga lagu qori jiray.
qayb Carabi, laakiin luqadda maxay ahayd? Luqadda maxay ahayd?
Luqadda Soomaaliga oo farta carabiga lagu qorayo.
Luqadda luqad Soomaali waaye.
Oo farta carabiga.
Laakiin farta ayaa loo isticmaali jiray waagaas ayada ah, sida far carabiga oo kale loo isticmaali jiray.
Annaga marka maanta waxaan ku gaaf wareegaynaa waxay tahay, aniga waxaan aaminsanahay, laga yaabee inaan aniga ashkhaas naadir ah ama dad yaroo farakutiris aan ka tirsanahay, waxay aaminsan yihiin waagii 72-kii waxaa la qoray afka Soomaaliga ma aha ee waa farta Soomaaliga.
Markaa fiirisid afka Soomaaliga ama farta Soomaaliga la qoray marka la dhahayo, bal way jirtaayo, luqadda carabi un bay ahayd, qaab carabi un baa loo qori jiray, waxaa loo bedelay qaab latini ah.
Fartaa la qoray marka.
Yacni latini un baa loo bedelay.
Latina loo bedelay ee waxaa la bedelay afkii ma aha.
Afki waa afkii.
Afki waa afkii.
Laakiin in
Shalay toole madaxweyne madaxweyne u ahaa, mudane mudane ama jaalla iska dheh ay ahayd. Wixii oo dhan hadda waxaa loo bedelay yacni qaab laatiin ah.
Laakiin ma jirin.
Oo annaga laakiin noo khaas ah.
Laakiin
cid kaloo nala isticmaasho waddankeena waddanan ahayn ama wadamada nagu dhow oo kale inay bartaan ama caalamka intiisa kale waa baran karaa, laakiin fartan qoraalka rasmiga annaga ayuu noo khaas yahay. Maanta meel walba lagu arka Maxamed haddaad aragtid, yacni ama Mucjiso haddaad aragtid, ma arkaysid caalamka intiisa kale MUCJISO oo caadi ah oo dadka ay micno gooni ah u yeelanayo ma arkaya, ma lahan.
Dabcan way jirtaa.
Laakiin Soomaaliya markaad aragtid waa muhim, waa jirta haddii jirto Waa raadinayna, waan u baahannahay, waa macluumo badan oo annaga naga maqan dabcan saan rajeynaya.
Way jirtaa. Way jirtaa.
Maxamed ma arkaysid dowlad kale oo MAX soo qaadanayso oo Maxamed u qaadanayso, ma arkaysid.
Markii loo fiiriyo dadka nagu dhow hadda, Soomaalida ugu dhow, sida Oromada, markay qorayaan qoraalka caadiga ay qorayaan, dabcan kama dubna qaabka Soomaaliga u qorayaan. Kasoo qaad iska daayo sidii maxaa la dhihi Sawaaxiliga, xitaa markay qorayaan qoraal ahaan ay u qorayaan, anaga kama dubna, laanno ayaga Englishna ma ahan, waxna ma ahan, laakiin nafsa sida ayaga ugu dhawaaqayaan xataa waxaa jirto mararka qaar waxaa adiga qoraysid.
Waxyaaba qaar oo annaga iskalena waa jiri kartaa. Teeda kale, waxyaaba oo cid walba ay adeegsato waxay tahay xarfaha caadiga ah oo laga bilaabo A ilaa Z, caalamka oo idil ayaa wada adeegsada oo Laatiinka ah. Taas maanta in yacni qof Oromo ah M o qoro Oroma, Oromiya xitaa say u qoranta waad aragtay. Oromiya, kelmadda Oromiya ama Oromada xitaa say u qoranta waa aragtay.
Dabcan waa si ayaga ugu dhawaaqaan.
Si ay ugu dhawaaqaan Oromiya ay dhahaan.
Ay qoran tahay laakiin.
Okay, marka waxaad ogaataa xarf walba ayaga waa isticmaala, annaga xarfiyan isticmaala, laakiin waa kala gedisannahay. Waddan yani muxuu ahaa aan xarfahan Laatiinka aan isticmaalin way jiraan, laakiin waa yaryihiin, sida China oo kale, qaybo kale oo indho yarta xarfa ayaga gooni ay isticmaalaan. Weliba Chineska yani 300 iyo dhowr erey waa dabcan hadda, inkastoo tirada rasmiga aanan haynin.
Si fiican.
Marka aniga waxaan aaminsanahay 100%, xitaa 100% aan saaranaya.
100%.
Waxaan aaminsanahay 72-kii wax la qoray ma aha afka. Waxa la qoray waa farta iyo waxyaabihii wax lagu kala saxiixin lahaa iyo waxaas la isku fahmay.
Inkastoo arrinta ay sii dheeraanayso, arrintaa marka lasii fiiriyo afka Soomaaliga iyo qaabkii lagu qoray iyo dadkii loo xil saaray iyo waqtigii barnaamijka la keenay, intaanan su-aasha kale aa gudaha u galan, daawadayaal, waxaan ku jirnaa qeybihii dhexe barnaamijka. Qadar yar xayeysiin, isku soo noqosho wacan, hanaga fogaanina.
Telefishinka New Africa waa mid guud oo aad kaga bogan doontaan Barnaamijyo kala duwan, kuwaas oo taabanaya dhan kasta oo nolosha ah.
Waxaana si gaar ah loogu talagalay bulshaweynta Afrika.
Kuna baxaya afaf kala duwan sida Sawaaxiliga, Hawsaha, Ahmaariga iyo afka Soomaaliga.
Fariintiisuna waa xal u helidda dhibaatooyinka jira qaaraddan.
Isagoona u maraya qawaaniinta iyo shuruucda saxda ah ee u degsan warbaahinta.
Xaruntiisuna waa Khartuum, Suudaan.
Hiigsigeenu waa
barwaaqada Afrika
iyo horumarkeeda.
Waa hagaag daawadayaal, mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada barnaamijka. Weli waxaan guda jirnaa dhanka iyo doodihii ama dhankii gaarka u ahaa afka Soomaaliga. Yaa qoray, goormee la qoray, farta iyo qaabkeeda iyo waxyaalaheeda kala duwan. Barnaamijkana mar walba waa ogtihiin qofka martida ugu ah waa Maxamed Cusmaan, sidaa garanayseen mudanaha dhanka siyaasadda ku xeel dheeraaday in badan, muhandiska. Mudane, waxaan maraynay afka Soomaaliga waqtiga la qoray oo adigaa dhahday afka Soomaaliga ka horaa la qoray.
Farta Soomaaliga.
Afka Soomaaliga ka hor baa la qoray ama ka hor baa waxay ahayd, inkastoo dadka qaar ay isku ikhtilaafsan yihiin ama khilaaf badan Meeshaa ka jiro, dadka ay aaminsan yihiin qaarkood in farta waqtigaa la qoray, dadka qaar ay aaminsan yihiin afka naftirkiisa waqtigaasaa la qoray, ay dhahaan cindahum daliil markii loo fiiriyo ay dhahaan qof walba ku hadli jiray, qof walba meel walba joogo sibuu ugu hadli jiray.
uu jiro. afka in la qoray
Sida Baydhabo markaad soo qaadid, qofka Baydhabo ku nool yani daraasadiisa ama wixiisa ama mafhuumkiisa caamka ama dadka waxyaalaha caamka oo dadku ku fahmayo sidiisa unbuu ku qaadan jiray.
Si fiican.
Sidaa darteed waxaa la sameeyey dadka waxay iskugu imaadaan manhaj laga dhigo, yani manhaj dadka way garanayaan, dastuur ama waxa dadka wax ku wada qaataan, duruusta ay ku wada qaataan, iskuulaadka hal shay ay ku wada qaataan.
waxyaabaha dadku badan
Sidaa ogtahay kadib la sameeyey xataa gabayada lasoo jamciyey, inkastoo marka loo fiiriyo gabayada meesha laga soo qaatay, gabayada badana laga soo qaatay, ay jiraan gabayo kale oo dad miyi jireen Laga soo qaadanin oo ay ku hadli jireen.
aan laga soo qaadan.
Lanu waxaa ka hadlaynaa mar walbo dadka markay rabaan inay cadaala ama wax sameeyaan, wax hagaagsan sameeyaan, wax markuu wanaagsan yahay aanan lahayn wax qaladaad iyo waxaan lahayn, waxaa arkaysaa waxay wada socda. Marka dadka maxaan ku qancin karnaa ee aaminsan wixiina lama soo qaadanin, dadka kale waxooda la soo qaatay? Maxaan ku qancin karnaa dadka maadaamay tahay luqadiina dadka ay ka wada dhexeyso?
Waa horta waa qodob jira. Horta waxaa jirta, Cabdisatarow, wax walba in loo kala badnaado waa wax iska jira, iska dabiici waay. Wax maanta yacni haddii xitaa aad tidhaahd laba ruuxaan jecelahay tusaale ahaan, hal qof ayuu qalbiga si uun usii raacaa.
Yani jaceylka waxaa ka hadlaysaa caam ahaan.
Caam ahaan ama asxaab, saaxiibo caadi aa leedahay, iyadoo saaxiibadaada sirta aad kuwada qarsto, yacni ceesho milix ay wada tihiin, si wadsood mid unbaad nafta garab dhigtaa.
Ku kalsooni badan tahay.
Aad ku kalsooni badan tahay. Wax walba marka la sameynayana ma diidana in dhinacay u bataan, wax la diidan yahay ma aha. Laakiin su-aasha dadka qaar inta badan ay isweydiinayaan waxay tahay, ma la dhihi karaa yani qeyb yar ama tusaale ahaan gobollada Hirshabelle oo kale kasoo qabad dad degan oo kale maanta haday yidhaahdaan annaga waxyaaba annaga nagala yani aan hayno tiro badan oo ama gobayo ah ama heesa ah ama suru oo annaga noo khaas ah, yani Soomaali laguma darin, yani farta Soomaaliya waqtigii la qoraayay, yani abwaanadeenii iyo fanaaniinteenii ama dadkeenii wax qoraayay meesha ma aanay sheer gelin hadday dhahaan, xoogo waxay noqonaysaa waa sax, dad jira oo caadi ah way yihiin, laakiin dadkoo idin lama wada jamcin kara inta meel lasugu wada keeno wax walba 100% hal maraa meel la wada waxayna meel lasugu imaanaya wax la wada sameynaya ma la dhihi karo.
Waa sax.
Fikir walbana hal iyo laba ruux ayuu ka bilaabmaa, hal qof uu ka bilaabmaa, midka u dhow u sheegaa, kadib baa la yidhahdaa warheedha afkaartan annaga hadda isu keenay intaan yani kulmino aan baahino. Farta Soomaaliga sidii lagu qorana adiga laftigaada waad ogsoon tahay, 1972, 73dii ilaa Dad walba, adigoo maanta gobolka dhalatay, gobolkaadaa lagu dirayaa. Markaa secondary dhamaysto, waxaa jira waxa la yidhahdaa bar ama baro.
Wada awood.
Bar ama baro, awood macnaha adiga in lagaa faa'iidaystay inaad faa'iidaystay maxaa ka dhexeeya? Awood oo saxaa jirta, ma ogta, oo laftikeeda wanaagsan oo dhanka wanaagga loo fiirin kara. Maanta adiga inaad dad wax bartid iyo in wax lagu bara maxaa ka dhexeeya? Waxaad igu dhaantid maanta anaga inaan kaa faa'iidaysto waay. Waxaan kugu dhaamana waa inaa iga faa'iidaystid. Macnaha ma ogta, dadka ma aha in la noqdo saddex, yacni wax ma bartaan: qof isla weyn, i dhamaystir, Qof xishood badan.
Qof xishood badan.
Wax saas camal jira, saddex ay ahayd adiga.
Si fiican. Yani almustaxyi laa yatacallam.
Almustaxyi walmutakabir Laba waay.
Laa yatacallam.
Almustaxyi walmutakabir laa yatacalamaan.
Si fiican.
Haddii maanta aan dhahay anigoo Maxamed Cismaan ah, sidee ninkaas ah wax ugu dhegeysanaya? Sax ma aha. Waa in xigmad kaloo dhehaysa jirtay: khud alxikma walow kaana min afwaahi almajaaniin. Xigmadda ama wax walba ka qaada, xitaa qofka sheegayaba ha noqdo qof un si un.
Xataa maadaama astaameynay aan dhahnay xitaa luqadda Soomaaliga dadka laga qaadanayo waa dad miya, de miyiga naftirkooda dadka jooga xitaa ma ahan dad dabcan maanta xadaara ama wax badan ee dadka kusoo kordhinaya ma ahan, luqadaa unbaa.
Xadaaraadka marka laga hadlo ama wadan walba siduu yahay laftigiisa marka la rabo in la fiiriyo, saddex meeloo laga fiiriyo qayb ka mid ah waay.
Intaanan ka Intaanan ka bixin, sii wadbal, maxaa la dhihi jiray dhanka iyo almustaxyi walmutakabir.
Ha, laa yatacalamaan. Marka wax qof walba in wax laga qaatahay cid diidan ma jirto.
Si fiican.
Hadda ka hore waxaa dhacday nin, waa sheeko kaloo jaanib aan kusoo darsanaya, nin meel fadhiya ayaa lasoo maray oo xoogoo maskaxda loogu jira. Markaasa war waxaa la war heedhe, ragga way isdagaalayaane, maxaa ku dhacay? Marka wuxuu yidhi way isdagaalayaan, sax waay, ragoo dhan yacni waxay isku dagaalaan laba mid: haween iyo wuxuu sameeyey cad hunguri. Hunguri waa taqaanaa, soo maha?
Si fiican.
Halbowlaha kan intuu soo qaaday uu yidhi kan waa la fiiriyey, mas'aladii saxay noqotay. Maanta si uu soo wada caalamka xitaa is haysto oo isdagaalaya aad arkaysid, waxaa maanta laisku haysto waxay tahay dakhliga iyo wixii lacaga iyo wixii dhuunta la meeran lahaa oo keliya. Ninka saas dhahayo wuxuu ahaa nin
Ilaah waa qur-aankiisa waxaa ku dhahay: zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai walbaniina walqanaatiir almuqantarati. Kulle waxay galaysaa amwaalkii iyo Ziinadii adduunka iyo waxay galaysaa.
Amwaalkii iyo wixii galaysaa. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Si fiican.
Waa ka marka ninkaas saas dhahayana nin waalan ayuu ahaa, haddana reer miyi ah, reer miyi ah. Marka tan ah afka Soomaaliya, adiga maanta waxaa laga yaabaa labada lahjado aan sheegnay mid un inaad ku faraxsan tahay.
Si fiican, ama ku qanacsan tahay.
Ama aad ku qanacsan tahay.
Si fiican.
Midda aad ku qanacsan tahay aniga waa inaan yani aan kugu ixtiraamaa, tan aniga aan ku qanacsanahay inaad igu ixtiraamtaa. Labadaasoo laisku daray sidii hore lagu heshiiyena waxay ku soo baxayaan wax qurux badan oo dadkao dhan ay wada fahmayaan, dadkao dhan ay wada qaadan karaan, lana dhihi kara luqad.
Markii aad taa
Laakiin marka anitayda, marka adi aad leedahay bowe, anina aan ku dhahayo alow ama abow ama imbow ama arow, waxaasoo dhan waa inaad garataa wax jira oo Soomaaliya looga hadlay inay tahay shaygan, ama xitaa laftikeeda waa qeyb xadaaraadka iyo saqaafaadka laftikeeda lagu sii kala barto. Haddaan ku idhaahdo, haddii adiga maanta aad tidhaahda huno, waa inaan ogaadaa inaad tahay nin Cabsataar oo yacni gobolkaas iyo gobolkaas ka yimid, xadaaradda dadkaas meesha degan saas iyo saas inay yihiin, waa in iisoo sawirantaa. Waa in markaa sheekeysano, haddii aad iiga sheekeysid geel iyo waxaas iiga sheekeysid, waa inaan ogaadaa hiwaayadaada ama raqbaadka xoolaha aad jeceshahay ama xoolaha aad dhaqatid iyo waxaad u badan tahay iyo waxaasoo dhan, iyo markaad maamahayso maamahyo si un u qalabsan markaad ii keento, waa inaan ku ogaadaa. Intaas oo dhan waxaa lagu kala saaraa un oo keliya dadka meelaha ay kala degan yihiin iyo lahjaadka iyo koox walba ama dad walba oo Soomaali ka mid ah Meeshay degan yihiin waxyaabaha laga interest garay ama waxyaabaha ay ugu badan yihiin oo kale, iyadoo aanan la dhehaynin gobolkaas luqadiisa saas waay. Waxa ani aan ka soo horjeeda waxay tahay, dad badanna ay ila qabaan, dad badanna ay iiga soo horjeedaan, meelaha ani aan ku dhashay oo kale waxyaabaha aan ku hadno luqad ma dhihi karo. Dada waxay ku dhahayaan Soomaaliya luqad badan ay ku hadashaa, afjini ay ku hadashaa. Afjini ma aragta weliga? Wax soconaya ma aha.
Si fiican.
Wax la isku raacay oo rasmi ah oo luqad la dhihi karo ma aha. Luqad waxaa la yihahdaa may iyo maxaa tiri, waxyaabaha laga soo kala dhiraan dhiriyey, laisu keenay, la farsameeyey, la isku raacay, ma qaadanaa lis dhahay, yacni la vote gareeyey ama loo codeeyey, haa la dhahay, taasaa luqada la dhahaa. Wixii ka soo hara waa la sheekaystay, waa iska sheeko kale, iska caadi ah. Tusaale markaa soo qaadan, dhallinyaradeenna hadda joogto markay haasaa waayaan ama wada sheekaysanayaan, waxay ku hadlayaan adi ma taqaanid. Luqadda ma ilaada meega dhaadhicinaysaas markaane luqadda ma dhehaysid, waa lahjad. Okay, dadkii hore, odayaashii hore, waxyaabaha ayaga u gooniga ah oo tusaale ahaan waxay dhahayaan haasaawaha markaa u fiirino dhanka dumarka, iyadoo yani la waxaynayo, ninaa meel soo istaaga, wuxuu dhahayaa, meeloo fiirfiirina, wuxuu dhahayaa aabihiis, wuxuu dhahayaa iska daa geeley ushow goosanaya asoo yaqaano adiga ku weydiiya.
Waa sarbeeb.
Waa sarbeeb. Luqadaas maxaa ka fahamta adi? Haddii hadda aan annaga aan soo qaadan ama asxaabteena kale ay nala soo wadaagan ama awowayaal annaga aan la sheekaysan, maxay ka fahmi lahayn? Waa nin qaldanoo wuxuu asaga samaynaya muxuu ii weydiinaa dhihi lahayn. Micnaheedana meesha maahan sarbeeb kale ku jirta oo haddana ta'kiid ah, asigoo wax walba og waana kula sii tashana waxbaana shaaran.
Yani sidii hashi maandeeq, hashi maandeeq.
Siyaasha maandeeqo kale. Marka waxyaaba fara badan oo aanan hadda annagana aanan fahmaynin, dadkii horena annagana, dadkii hore annaga waqti xadarka ma isfahmi karnaba, ayagana ma fahmi karna, annagana ma fahmi karna. Bis hal shay aanu dhex yeelno, luqadaas Soomaalida isku wada garata oo la isku wada raacay ayaa maantana ayagana fahmayaan, annagana fahmaynaa, keena dhalanayan uu fahmi doonaa. Weligeedna mid muctamid ah, mid yani la isku raacsan yahay oo dadka oo dhan ay wada ogol yihiin oo yani intaasoo sano ka hor la isku soo raacay ah. Wixii ka soo intaas wixii ka hara waxay noqonaysaa lahjaad iyo iswereerina.
Maxamed, midda haddii kaa dhex galo, sida ognahay ama guud ahaan ha ognahay, xataa farti aan u bedelno luqadda Soomaaliga waqtiga la qoray, aan u bedelno farti.
Farta Soomaaliga waqtiga la qoray.
Farta Soomaaliga u bedelno sida adiga u dhahday, inkastoo lagu taa in badan lagu dad badan ku naqdin doonaan ama aa ka arki doontid baraha bulshada ee Facebook iyo dhanka in badan ay kugu ridin doonaan.
Waa ogolnahay, waa ogolnahay taas. ay ku naqdin doonaan madlada. Tamaam, tamaam. Haye.
Afka Soomaaliga ama luqadda Soomaaliga ama farta Soomaaliga, dadka loo diray ama dadka qoray waa dad muxadad iyo meeshay u badnaayeen iyo meeshay ka wada Haa, dad kooban iyo meelahay ka imaadeen.
Mhm. Waa dad kooban maad leedahay.
Dadka qaar ra'yigoodii waa siday leeyihiin, yani waxay leeyihiin afka Soomaaliga ama farta Soomaaliga sida adiga u dhigtay markii la qorayay qoritaanka, xitaa qoritaanka la qoray, dadka qoray ama dadka guddigii loo xil saaray, dadka ku jiray ama koobnaa meel bay u badnaayeen.
Mhm. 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 Sax waay.
Maxaa yeelay waqtigaa wixii la rabay in la qoro meel baa jiray u jeerjeertay dadka ama ay u badnaayeen ama dadka la rabay inay qoraan ama xitaa dadka qaar oo cunfiga ama xanaaqi ka tanbadiyey, laannu xanaaq baa jira dabcan, Soomaalidana waa ogtahay in badan yani waxyaalo qaar waxaa jira oo ayaga gaar gaarna u ahayn, laakiin ay ka sii badbadayaan, ay dhahaan xitaa madaxweynaha waqtigaa keenay inuu dadka jamciyo, xitaa asaga naftirkiisa waxbaa ku qotama, meel buu u badiyey.
Mhm. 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 Si fiican. Si fiican. Mhm. Mhm. Si fiican. Mhm.
Soomaalida wax kama dhamaanayo, waa ogtahay, waxaa laga yaabaa qof madaxweyne in la doorto sanadkaa hore in qofkii la bunbuniyo la madaxweyne madaxweyne sanadka ku xigeena waxaa arkaysaa qofkii maanta faaninayo ama dhahayo bunbuninayo ka soo horjeesto asagoo naqdinayo ama reerkiisa wax yar un laga taabtay ama meel laga kaga soo horjeesta.
Si fiican, si fiican. Mhm.
Marka intaa dood markaa wada kulmino, maxaan ku qancin karnaa dadka Soomaaliyeed maadaama ay aaminsan yihiin dadka qaar, dadka Soomaaliyeed inuu wada dheheen, dadka qaar ay aaminsan yihiin afka Soomaaliga waqtiga la qoraayay, waxay aaminsan yihiin ay dhahaan ama farta Soomaaliga meel bay u badneed, dad bay u jarjeertay?
Mhm. Mhm. Waa macquul. Aniga haddayna waa sheeg, haddana waan sheegayaa. Wax walba horta wax isku dheelitiraan 100% la dhah ma jiraan. Waxaa kaloo dheeri ah 72-kii marka farta Soomaaliga la qoraayay, Waxaa madaxweynaha, Allah u naxariistay, Jaale Maxamed Siyaad Barre. Jaale Maxamed Siyaad Barrene.
Isagaana ka dambeeyey dabcan in isku keeno.
In farta Soomaaliga la qoro.
Isku keeno.
Maya, waxaa jirta waxyaabo fara badan oo dhowr jeer SYL ay kasoo shaqeysay oo laisku soo raacay, laakiin ansixinta iyo waxaan awoodsiinta iyo taabagelinta asaa iska lahaa. Laakiin Soomaalida intaasoo sana ayay guux yani ay lahayeen waa inaan waxaan sameynaa. Luqadda waxaa lagu qori jiray Cuthmaaniyiinta, wax lagu qori jiray, dad qaar wax ku qori jireen.
Aniga maxaa Cusmaaniyiinta naga galay?
Waa lagu qori jiray.
Marka si loo fiiriyo.
Lianna Marka si loo fiiriyo annaga yani waxaana soo gaartay aasaartoodii iyo dad yani lasoo tacaamulay oo ganacsi caadi ah ayaa naga dhexiyay waagaas ayada ah. Marka tan aan usoo laabana madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre asaga ka shakhsi ahaan maanta haddii la dhihi lahaa waxaan asaga qoray, ninkaas waa nin reer bari ah. Horta runta marka laga hadlo, dhalasho ahaanna marka laba marka u kala qaadno, dhalasho ahaan waa reer Geda, laakiin wuxuu kusoo barbaaray bari. Lahjadiisa ama carabkiisa xitaa si fiican u fiiri. Dadka kale ama waxa waaye ama waxa weeye dhaha ma aha, waxa weeyaaniin. Weliba ragga asalka ah waa reer bari ninka. Farta la qorane waxa weeye ayaa qoran mooyaane waxa weeyaaniin ma qoro. Ani waxaan u haystaa ka aragtidii aniga iyo dad kale, yani asaga haddii waxaan kusoo biyo shubanayaanba waddo sax ah inuu maray oo luquntii garba soortay, luquntaada ama hal garab u janjeertaa waa maya, sidaas inuu ahaa ayaan aaminsanay aniga. Okay, wuxuu ciidanimo kaga soo baxay gobolka Hiiraan, sidaa ka warqabtid. Gobolka Hiiraan intaasoo Soomaali kala gedisan ayaa degan. Okay, ma arkaysid lahjad gooni ah asigoo halkaas ka qaatay, ma arkaysid. Imow Geda, tag Geda, yani
Yani waxba kama qaadanin gobolka Hiiraan.
Gobolka Hiiraan wax mucayan ah oo si gooni ah, yani 90% lahjadihii gobolka Hiiraan ayuu soo intuu soo ururiyey hala qoro u dhaxay oo la qoray arki maysid, laakiin gobol walba wax in laga qaato caadi ahayd.
Yani asaga waxaa leedahay markuu qorayay ma gobol walba wax ka soo qaatay?
Asaga markuu guddiga saaraya qof walba oo markaa uu lahaa waa macquul, dadka gobolkaana si fiican u garanayaa, waana qof yani carabkiisa nadiif uu yahay.
Yani dadka kale carabkooda.
Nadiif uu yahay, carabkiisa nadiif uu yahay, macnaheeda waa ila fahmi karta saa rajaynaya. Ayuu ninkaas soo xulay. Adiga meel gobolaa ku dhalatay, ana gobolaa ku dhashay, muhim ma aha ani adiga inaan yani isku aaba isku hooyo aan nahay masalan.
Si fiican.
Gobolaa kusoo barbaartay masalan, markaad 5 sano aad gaartay gobolaa tagtay, anna gobol kalaan tagay, waxaa laga yaabaa guddiga inaan anada isla galno. Taasna dadyowgaa dambe waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan hebel intuu kasoo muuqday, hebel oo saan ahan intuu kasoo muuqday. Laakiin waagaas sidaan annaga aan wax u fiirinayn ama sidii Soomaalida wax u fiirinaysa, sida maanta loo fiirinayo kafi kala dheeri kala waayo. Waagaas waxaa la lahaa rajo aada u wanaagsan oo dadkii in yani muxuu dad isku tashtay iyo dumuux sare ah, rajo wanaagsan. Waxaan annaga hadda tallaabadeena hoose aan fiirinayna ma aheene, himi sare ayaa la wada lahaa oo himi caaliya ayaa la wada hiigsanaya. Sidaa darteed wixii waxaa la keenay wax macquul oo gobolada oo idil ay inta markii dib loo wada codeeyey la yiri waxa waaye lagama hadlayo qodobka, qodob aad iyo aad muhiim u waaye, sidaasaa lagu socodsiina la wada dhahay.
Waa hagaag daawadayaal, weli luqadda Soomaaliga dabcan sidaa ognahay in badan dadka waxyaala qaar baa jira inay isku ikhtilaafsan yihiin ama ku kala duwan yihiin, aaraa'dooda ay ku kala duwan tahay. Idan ninka barnaamijka qofka iga qayb galay wuxuu ahaa martigay Ustaad Maxamed Cusmaan ku magac dheer Mucjizo. Barnaamijkana waxaan soo gaarnay gunti iyo gabagabadii barnaamijka. Barnaamijka waxaan idadahin anigoo ah Cabdisitaar Al Axmedi. Sidaan barnaamij kale noocan kala kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.